Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xidigihii Hore. Toddobaadkanna waxaa inoogu marti ah Cabdibaasid oo ah xidig hore oo markaasi soo maray xulka qaranka dalkeena Soomaaliya iyo kooxa dhowr ah oo ay kamid tahay kooxda dowladda hoose Xamar ee MCC. Marka hore isaga ayaan jeclahay in barnaamijkayga aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, Cabdibaasid.
Waa dhowahay, Naciimo, waa ku dhowahay Muqdisho Cable TV. Runtii farxada ay tahayna maanta aan kasoo muuqdo barnaamijkan quruxda badan ee daadihinaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, aniguna si weyn baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee quruxda badan ee runtii aadna siisay barnaamijkan Xidigihii Hore. Ee sida magacaba ka muuqata, xidigihii hore ayaan ku wareysanaa oo xogahoodii wax badan aan dib markaasi u jilecnaa. Maanta waa adiga. Marka hore intaynan gudagelin waayahagii ciyaareed ee ku saleysnaa kasoo bilaabashada heerkii caruur, heer kooxeed, qaran iyo sawiro jiri doono saaxiibada qaarkood aan la wadaagi doono. Marka hore waxaan jecel lahaa inaan ku bilowno Cabdibaasid waa kuma, magaciisa oo saddexan, goortuu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay.
Waa mahadsan tahay, Naciimo. Aniga xirfadeeda kubadda cagta waxaan kasoo bilaabay yaraanteedii. Haddaan ugu horeeya, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini. Waxaan kusoo barbaaray degmada Wardhiigley oo aan ku dhashay. Waxaan kasoo bilaabay isboortiga ilaa iyo heer hoose, heerka dugsiyada. Markii dambe waxaan usoo gudbay heerka naadiyada hoose, seersiida, naadiga Muqdisho oo runtii ahaa meeshii aan kusoo barbaaray oo aan kasoo bilaabay xirfadeydii sportska ama cayaareed.
Waa gartay.
Kadib waxaan usoo wareegay isla naadigaas heerkiisa labaad, kadibna waxaan usii wareegay isla naadigaas heerkiisii saddexaad ama heerka ugu weyna.
Aad iyo aad. Dad badanna magacaaga oo saddexan, maadaama dee aan ku weydiiyaad nooga tagtay, waa Cabdibaasid Axmed Sheekh. Magacan Cabdibaasid manaaneysbaa mise waa magacaagii?
Magacan Cabdibaasid famil ahaan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Ayadii Marin Cabdalla ayaa waxay hooyaday ka codsatay haddii wiil u dhasho in loo bixiyo Cabdibaasid. Bilnasiib markaas waxaa dhalatay gabar, waxaa loo bixiyay Najma. Haddana markii hooyaday uurkii labaad qaaday, haddana waxaa ayadii haddana soo gudbisay in Cabdibaasid la bixiyo. Haddana waxaa noo dhalatay gabar kale oo layidhaha Karaama.
Maasha Allah.
Markaas kadib si lama filaan aniga ku imid magacaasna saasaan ku helay oo laba qof oo igu horeysay ay seegtay, laba gabdhood oo iga weyn.
ay Maasha Allah. Xushmada gabdhahana dee in badan dee waad ku fiican tahay, taasna lagama sheekey karo, maadaama laba gabdhood ay magacaanba seegtay. Marka hore intaynan u gudagelin waayihii ciyaareed ee kooxihii aad soo martay, waxaan rabnaa inaan ku bilowno caruurnimadaadii, sidaad ciyaaraha ku bilowday, doorashadaadii ku aadanaa, maadaama ciyaaraha ay badan yihiin, orodaa jira, handballkayaa jira, basketballkayaa jira iyo waxyaabo kale, doorashadaadii ku aadaneed inaad ciyaarto kubadda cagta.
Waa mahadsan tahay, Naciimo. Runtii doorashadii hore kubadda cagta ma aha waxa aan aniga aan markaas awooday inaan doorto, laakiin haddana jacayl igu jiray oo aan isku arkay ahayd. Waxaan xasuustaa yaraanteedii xilliga Ramadaanka oo kale, markay reerahu afarka u fariistaan oo kale, guryaha kada galaan dadka, inaan dibadda usoo bixi jiray oon xaafadda meesha cuntada dadka ay u fariistaan in aniga inaan jeclaa inaan kubadda cayaar oo kale. Marka ma aqaan jacaylkaas xad dhaafka meesha igaga yimiday, laakiin waxaan isleeyahay waa mawhibo kugu jirtay waay macnaha.
Aad iyo aad. Caqabadooyinkii markii aad yareed aad kala kulantay, badanaa waalidka iyo caruurta markay yaryihiin dhibaatooyin ay la kulmaan. Waalidiinta qaar ma jecla in maxaan ku rahdaye caruurtoodii ay ciyaaraan kubadda cag ama ay ku mashquulaan. Badanaa waxay jecel yihiin in waxbarashadii, weliba dugsiga oo kale, qur-aanka oo kale, in canugii aanu ka habsaamin. Dhibaatooyinkaas nooga sheekay.
Runtii aniga waalidkii, qaas ahaan aabahay, muuse jeclaan inaan kubadda cayaaro. Hooyaday sidoo kale ayadana ma aysan jecleen, laakiin culeys badan ima saari jirin. Laakiin aabba waxaan xasuustaa hadda ka hor asagoo ka yimid 85-tii waddanka dibaddiisa in dharkii la ii waday xataa galabtii anigoo kubad ku maqan darteed la iigu diiday in la isiiyo.
Waa gartay.
Hooyo laakiin waa igu taageeri jirtay markii dambe oo soo weynaaday, laakiin markii hore maysan jecleen. Waxaa kaloo hooyaday ayadana ay igu samaysay mar si kubadda la iga ilaaliyo in iskool waxbarasho private la igeeyo oo markaan iskoolka kasoo baxo duhurkii oo kale, galabtii si aan kubadda cayaarin in mashquul layga dhigo. Marka waxaa laygu soo qoray iskool Xamarweyne ku yaala oo luuqadda ahaa.
Marka waxaa la yidhi haddii Ingiriiska keliya uu barto hal saac ay noqonaysaa. Marka hooyaday waxay isku daysay saacad Ingiriisa, saacad Carabiya, saacad Talyaani, si aan iskoolka uga soo baxo ilaa galabtii aan fursadan kubad aan ku cayaaro helin. Laakiin jacaylka xaddhaafkan u qabay waxaa jirtay inaan macalinka iskoolka u tegay, aan ku yidhi: "Macalin, waxaan rabaa saacadahan 3da saac oo ilaa 10ka saac aan ku jira ama ilaa 11ka saac inaad iiga dhigto 7 saac, 8 saac, 9 saac, si aan fursad kubadda uga helo." Marka macalinka waa iga ogolaaday iskoolkii. Marka
Ugu dhiirata, laakiin macalinkii inaa ku dhahdid waa adagta, macalin, kubada ciyaar rabaayo waxbarashadii.
Macnaha macalinka kalama hadlin inaan kubadda cayaari rabo, laakiin waxaan u sheegay in xilligaas oo igu adag yahay, laakiin aan 7 saac iyo 8 saac iyo 9 saac inaan ka baxo aan door bidaayo. Taasna waxay ahayd inaan 6 saac iyo bar iskoolka ka imaado, shaatiga iska siibo, aan haddana aan aado beribaatiga, si 9 saac kadib fursad aan kubadda ku cayaaray igu soo baxda macnaha. Marka markay hooyaday dareentay inaan amarkeedina qaatay, waxbarashada wado, kubaddina aan rabo, xoogaa waa ii fududaysay inaan kubaddeeda iska ciyaaro.
Aabo laakiin weli caqabada ka
Laakiin aabo ilaa hadda markaan weynaaday oo aan nin weyn oo la yaqaano noqday, xataa waa ku kaftami jirna macnaha inaan heerkaas soo gaari lahayn haddii markii hore aan fursad laysiin lahayn.
Si fiican, waa sidaas. Dadku waxaa la yidhahdaa fursadda ayay badanaaba isdheeryihiin. Goormee waa marka aad bilowday inaad ciyaarto kubadda cagta?
Walahi runtii yaraanteedii anigoo ordayo kubadda raacdeynayaan arkay, laakiin ma aqaan sababta igu dhalisay ama xilligii rasmiga ahayd oo aan isku arkay. Laakiin anoo yar markaasaan isleeyahay adiga ilaa 7 jir, 8 jir oo kale anoo ah aan arkay anoo kubaddan si xad dhaaf u rabo, laakiin ma aqaan sababta igu kaliftay xataa anoo cayaaraya is arkay.
Waa gartay. Malaha bandhigaagii ciyaareed ayaa soo qanciyey dad badan oo ciyaaraha markaas ku guda jiray. Markaan dhinaca kooxaha ayaan u gudagalaynaa, qaabka kooxaha nooga sheekay iyadana.
Runtii sida markaan kasoo bilaabo kale kooxda naadiga Manishibi oo kale ama dowladda hoose, inaan kooxdaas ka mid noqdo waxaa sabab u ahaa nin dariskeena ahaa oo dadkii iga waaweynaa xaafadda ahaa. Waxaa la yihahdaa Abukar Huburu, hadda wuxuu ku nool yahay dalka Finland. Abukar maalin duhura oo anagoo masaajidka ku dukanayna wuxuu ii sheegay in cayaartooy heerka saddexaad inay qaadanaysa naadiga Muqdisho. Marka ay fiicnaan lahayd maadaama kubaddeeda ay fiican tahay in naadigaas la iigeeyo. Marka Abuukar oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo igu dhiirigeliyay inaan naadi ka mid noqdo. Marka Abuukar Ha, heerka saddexaad ha.
Welina waa saddexaad.
Markaas akademigay ahayd oo waxaa la xulinayay cayaartooy naadigaas ku biirtay. Marka galabtaas waxaan kasoo qayb galay xulashadaas. Nasiib waxay socotay toddobaad. Toddobaadkaas waxaa lagu xilay 28 cayaartooy.
Waa gartay.
Ilaa iyo waxaa la rabay in lagu xiro 30 cayaartooy, waxaa dhinayd laba cayaartooy keliya.
Waa gartay. Labada ciyaartooyaa la rabaa marka in adiga lagaa soo dhex saaro.
In 25 qof oo banaanka jooga laga qaato labo.
oo kale oo banaanka jooga Waa gartay.
Marka waxaan kamid noqdaa 25-kii fursad u heshay in la tijaabiyo. Aniga iyo qof kaleana kasoo baxnay, macnaha sidaasaan 30 ku buuxinay. Maalintaasaan u dambeysay xoreyska, sidaasaan kooxda uga mid noqday naadiga Manishiibi.
Waa gartay. Su-aalo kaloo Aad iyo aad, waa sidaas.
Qof aad u nasiib badan ahaan umaleyna marka.
Koox markii lagu biiraayo, sidaan wada ognahay, badanaa waxaa dhacda in qofkii meelo kala gedisan isaga ciyaaro, tusaalahaan mar weerarka iskaga ciyaaro, mar difaac, mar war adiga goolhaya iska gal la yirahda. Xitaa adiga kooxa ku biiraysaa waa koox weyn waayo oo dalka ka dhisan. Yacni inaad positionka ka ciyaarta taasi ku suura gashay ku dooray?
Waxay ku suurta gashay markaan kooxda ka ciyaaraya waxaan ku tegay garab nambarka 11aad, oo markii lay qaatay la yidhi xagee ka ciyaari kartaa, waxaan sheegtay nambarka 11aad inaan ka ciyaaro garaba. Nin bidixana ma ahayn, laakiin labada lug waa ku ciyaari karay. Laakiin macalinkayga Maxamed Xuseen Cali Shiiqaalow, Ilaah u naxariisto, ayaa wuxuu door biday inaan dhexda ka ciyaaro, nambarka 10aad iga ciyaarsiiyo.
Waa gartay.
Haddana nambarka 10aad laiga soo raray, haddana nambarka lixaad laiga ciyaarsiiyey.
Waa gartay.
Oo macnaha wuxuu markaan weydiiyey waxaan idhi, aniga waxaan jeclay inaan weerarka ka ciyaaro, waayo dib la iigu soo celiyay? Marka wuxuu yidhi maadaama aragtidaada iyo kubad bixitaada ay fiican tahay, intaasoo dhan waan ka ciyaari kartaa. Marka saasoo igu booska waxa ii door macalinkaas oo ahaa Shiiqaalow, macalin Shiiqaalow.
Aad iyo aad. Dib aan ugu soo laabano kooxda dowladda hoose Xamar ee Minshibio ayaan marinaa. Waxaa u ciyaareysa ciyaartooydeedii juniorka saddexaad, waad kusoo biirtay. Intaas kadib maxaa xigay?
Markaan kusoo biiray heerkii waxaan kasoo bilaabay saddexaad, heerkii labaad aan ugu soo gudbay, heerkii koowaad aan ugu soo gudbay. Burburka waddankaa dhacay, anigoon markaas maaragtay saddex kulan, afar kulan u cayaara kooxda. Burburkii kadib waxaa loo qaxay dibadaha, waxaan tegay dalka Yemen. Waxaan dib uga soo laabtay 93-kii. Markaan kusoo laabtay markaas waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo cayaartoyda lagu asaasay dib usoo nooleynta isboortiga. Markaas waxaa jiray kooxa maysan jirin, Waxaa la aas-aasay gobollo afar: gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan iyo gobolka maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, degmada Marko markaas ayadana gobol ahaan ku socotay, iyo waxaan ahayn afar gobol aan ahayn ha. Marka gobolka Banaadir aan ka mid noqday soo nooleynta isboortiga. Markaas waxaan ku guuleysanay koobkii gobolada. Markaas waxa cayaartooy badan oo hadda waddanka joogto waxaa ka jooga ninka la yihahdo Cabdijohn oo kale, Macalin Cabdijohn oo taqaaniin, ninka la yidhaahdo Xasan Shuute, Yaasimow, Cabdullahi Faarax hadda asagana maarata guddoomiyaha dekedaha. Raggaasaan aas-aaskii isla noqonay gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay macalimo. Mar kale waxaan rabnaa laakiin inaan ogaano, weli su-aashaan ku laabanaya, maadaama heerka saddexaad soo martay oo yani kooxda juniorteedii labaad inaa usoo gudubtid, yani maxaa kaa saacidaayay? See ku dhacday doorashada mise ku imaaday naftirkeed in koobaad chance la helo waa adag tahay?
Waa runtaa, su-aal muhiim ay ahayd oo runtii aan soo gudubnay, faahfaahin aanan ka bixin, laakiin haddaan dib ugu noqdo, markaan heerka saddexaad cayaaraynay waxaan heerka saddexaad ka mid ahayn 4 sano.
4 sano.
4 sano heerka saddexaad aan joognay. Marka waxaa dhacday, maadaama nala soo barbaariyey oo hoosna aan kasoo bilaabnay footballka ama kubadda cagta, waxaa laysku qabtay in heer labaad la xulo oo cusub iyo annagoo markaas muuqaal ahayn dad yarar ahaa in la yidhaha macnaha waa yaryihiin, ma cayaari karaan.
Waa gartay.
Marka guddigii naadiga labay qayb ay noqdeen: qayb taageertay annaga oo tiri macnaha nimankan yarar maadaama 4 sano la hayay oo cayaari karaan, iyo rag yiri macnaha awooddooda ma saamaxaysa inay cayaaraan. Laakiin waxay ku adkaatay maadaama aan farsamadeenu fiicneed, waxaa la yidhi saddex kulan hal la sameeyo, qolada cusub oo la xulay iyo qoladii noo joogta 4ta sano ha wada cayaaraan saddex kulan, qoladii badiso heerka labaad ha u gudubta. Marka labada kulan waa qolo cusub oo la qaatay iyo qoladayna hore u joogtay, 4ta sano joogtay.
hore Waa gartay.
Yaa la wada cayaarsiiyey. Marka saddex kulan oo kamid a labada kulan oo ugu horreysaan badinay, saasaan nagu suurta gashay inaan heerka labaad u gudubno macnaha.
Labaada u gudubteen, hay, maxaa xigay koobaad haddana sidee ugu gudubteen?
Markaan labaad u gudubnay, naadigu wuxuu lahaa heer saddexaad, heer labaad iyo heer koowaad. Marka markaan heerkii labaad soo wada cayaarnay, uma aanan soo gudbin cayaartoy ahaan, uguma soo wada gudbin, intanadii ugu fiicnada laga soo qaaday. Marka lix cayaartoy lasoo qaadaan ku jiray macnaha oo heerka koowaad loo gudbiyey, laakiin inta kale kooxda heerkii labaad iska joogtay.
Markaas waa sanadkee?
Waxa waaye 89-kii bilihii u dambeeyey.
Tiimka koowaad ayaad ka mid noqotay?
Aanan kasoo mid noqda 90-kii.
Jaaniskaagii aa ka helaysa kooxda, yani ciyaartoy badan oo kale markaas kooxda jooga?
Waxaan helay fursad aan isleeyahay nasiibka ku saaciday. Markii heerka koowaad aan soo gudbay, waxaan ku imaanay lix cayaaryahan. Lixdeena cayaaryahan waxaa noqday ninka ugu hor helay in haddana inuu first line ama kooxda koowaad inuu helo oo dadka cayaar ah. Taasna waxay ku timiday ninkii nambarka 10aad uga cayaaraya kooxda oo la yidhahdo Axmed Cabaas Busuri oo hadda ku nool dalka Maraykanka, isagana dhaawac noqday. Sidaasay fursaddii igu ogolaatay inaan aniga aan booskiisii buuxiyo macnaha.
Aad iyo magacyadii ugu waaweynaya markaas yaa kamid ahaa kooxda?
Kooxda waxaa ugu weynaayay laacibiinta la yaqaana oo kooxda caanka waxaa kamid ahay Cumar Calisow, nambarka 9aad, waxaa ka micna Axmed Cabaas nambarka 10aad, Macalin Sakariye nambarka 6aad, Ajelow nambarka 3aad, Axmed Qaldaan nambarka 2aad, nambarka 7aad Cabdiboy, nambarka 11aad Lolo oo Maraykanka degan asagana, nambarka 8aad Kamaal Sheekh Awees oo asagana hadda Sacuudiga aan ku maqla markii ugu dambeysay. Marka dad aada looga yaqaan wadanka gudihiisa ahayn, sumcadna kule wadanka.
Aad iyo aad. Guulihii waaweynaa ee kooxdan aada la gaartay intaad ka tirsaneyd runtii maxaa kamid ah?
Runtii heerka saddexaad waa kusoo guuleysanay koobka heerka saddexaad. Heerka labaad waa kusoo guuleystay. Heerka koowaadna markaan lix kulan dheelay burburkii dhacay, marka fursad uma helin aan wax kula guuleysta.
Laakiin heerarkii labaad iyo saddexaad, haddaan qaldanay sidaad horey igu sheegtay, kabtanaad soo ma?
Kabtankoodaan ahaa. Heerka saddexaadna kabtan aan ahay naadiga, heerka labaadna kabtan aan ahay naadiga.
Kulamo intee yani leega marka kooxda koowaad u ciyaartay?
Kooxda koowaad lix kulan oo ciyaaray, oo ma ahayn macnaha burburkii aa dhacay, marka uma helin fursad maaragtay aan kusii wado inaan heerka koowaad muddo sii joogtay. Marka markii laga soo laabto burburka kadib, markii dib loo soo nooleeyay isboortigii, waxaan ka mid noqday laacibiintii fursad u heshay dib usoo nooleynta isboortiga. Markaasna waxaan ka bilaabay gobolka Banaadir oo aan kula guuleystay.
Haddana maxaa kugu dhaliyay? Kolley waxaa ii sheegtay Yemen inaa aaday.
Sax, dalka Yemen oo qaxay, haa.
Aad iyo aad. Haddana waxaa kugu dhaliyay inaad dad dalka dib ugu soo laabato, haddana ciyaarihii meeshoodii aad ka sii
Waxaa ugu wacnayd markaan halkan ka tagnay, inta waxaa ku noolaa hooya ku nooleed.
Maasha Allah.
Marka familka intiisa kale Yemen ay joogeen.
Marka xoogaa hilowgii hooye aan u qaba darteeda ay soo celisay.
Waa gartay.
Marka markaan soo laabtana, xirfadda keliyaan haystana sportska ahayd. Marka taasaa ay keenta haddana inaan dib isboortiga ugu
Laakiin waa baxday, markaa baxday ciyaarihii ma sii waday inaad ciyaarto mise dee howlahaagii kale baad sii raacatay?
Markii aan dalka Yeman tagnay, annaga family business aan halkaas ku lahayn. Marka waqtigu iima ogolaan inaan kubadda cayaaro. Marka family businesskaan dhex galay.
Waa gartay, oo ku saameeyey.
Oo saameeyey. Marka waxa waaye howlahaasaan iska galay. Marka kubad kuma cayaarin intaan Yeman joogay. Markaan dib usoo noqday, aan fursadii kubadda markaasaan dib u helay markaan Soomaaliya kusoo noqday.
Laakiin saameyn ma jirtaa qofku, yani waxaa la waxyaabaha qaar haddaanan gacan ku hayn lahayn, yani qofkii sida inuu kusoo laabto wax yar waa yaro adag tahay. Markaad dib usoo laabatay, saameyn yar makugu adkaaday haddaadan mar ciyaarihii ciyaareen, maybe inaad tababar xitaa markaad sameyneyn?
Waa laba qaybood waaye. Qaybna waa farsamo oo qofka wax hibo isaga u haysto oo ku jirta.
Waa gartay.
Qaybna waa adkaysi oo u baahan in wadnihii la dhiso ama murqihii oo kale la dhiso.
Aad iyo aad.
Marka labadii sano aan joogay Yemanta waa dhul buuro ah. Inta badan maadaama kubad la-aan aan noqday, waxaan isku dayayay xilliyadii firaaqada inaan ku ordo kale si aan u ilaaliyo physicalkayga ama muuqaalkayga. Marka taasna wax igu jiray ahayd ayadana waa taasna caqabad iguma noqon. Marka markaan waddanka kusoo laabtay, waa ii sahlanaantay inaan isboortiga sii wado.
Waan gartay. Marka aad soo laabatay haddana maxaa xigay? Yani ciyaarihiisee ku bilowday?
Markaan soo laabtay, waxaan ka bilaabnay dib usoo nooleyntii kooxda gobolka Banaadir aan ka bilaabay. Haddana waxaan uga sii gudbay koox la yidhahdo Ancelotti. Haddana waxaan uga sii gudbay koox la yidhahdo Morris. Haddana waxaan uga sii gudbay koox la yidhaahdo Hajes oo aan horyaalkii 28aad la qaadnay. Waxaan u cayaaray koox SITT ayadana. Waxaan u cayaaray Isbitaal Banaadir koox ay lahayd. Waxaan usoo cayaaray Daalo oo fursad aan u helin inaan garoon ugal, laakiin aan 2 bilood tababar la sameeyey.
Waa gartay.
Kooxda Daalo. Kadib waxaan aaday dalka Jabuuti oo aan usoo cayaaray saddex kooxood oo Jabuuti ah, aan ku noolaa 4 sannadood. Kadib waxaan uga sii gudbay dalka Yemen. Waxaan usoo cayaaray koox Yemen ah oo yidhaha Salaam Alqorfa. Kadibna waa kasoo tegay, waxaan aaday dalka Sweden.
Waa gartay. Weli waa noo soo koobtay si weyn weliba, laakiin waxaan rabnaa inaan wax aan dee ka yaro ogaano, saaxiibadana ay ka ogaadaan. Ancelotti aan rabaa markaan inaan ka bilaabo, iyada waayaheedii naga waran.
Kooxda Ancelotti waxay ahayd koox ka dhisan degmada Waaberi, sida magacab ka muuqda. Ancelotti waa meel ay caan ku tahay maaragtay degmada Waaberi. Markaas oo cayaartooyda uu cayaarayso dhan ay ahaayeen cayaartooy hore laacibiin badan ah, sida Cabdullahi Faarax oo kale ku jiray. Waxaa ku jiray Yaasimo oo kale ama Shariifow Dacay ayaa ku jiray, Cabdullahi Riiso waa ku jiray, Kamala ku jiray, Cali Mukulla ku jiray. Marka degmada Waaberi laacibiintooda ugu badan ay ahaayeen. Marka Macalin Abubakar Islow iyo Macalin Cabdullaahi ayaa abaabulka iska lahaa.
Waa gartay.
Marka kooxdaas waxaa noo suurta gashay inaan Ancelotti anagoo aan koob qaadno. Markaas kadib haddana waxaan usii wareegnay.
Tartan noocuu ahaa laakiin?
Wuxuu ahaa tartan kooxa iskugu yimaadeen, laakiin markaas aan lagu magacaabin horyaal oo kale.
Horyaal aan lagu magacaabin.
Maadaama soo nooleynta isboortiga lagu jiray, markii intaan la gaarin horyaaladii kooxa lagu cayaari jiray. Marka kooxdaasi ka mid ah.
Ancelotti yaa xigay?
Ancelotti waxaa iigu xigtay, maxaa la yidhahdaa, Muris oo ayadana tartankii degmooyinka qayb gashay, laakiin aan degmo ahayn.
Iyaduna intee ka dhisnayd?
Ayada waxay ahayd koox ay leeyihiin UN-ka oo markaas ciidamadii UN-ka waddanka joogay nin ka mid ahaa oo maamulka UN-ka ku jiray koox uu leeyahay ahayd. Marka kooxdaasaan ku bilaabnay degmooyinka, marka looga dhigay plus.
Degmay ka qayb gashay?
Tartan degmooyin ka qayb galan, laakiin magacaas Morris aan ku cayaarin oo degmooyinka aan shaqo ku lahayn.
Waa gartay. Waana sanadkee?
Waxa waaye 93-kii. Waxaa finaalka isku yimid marka degmada Dharkinley iyo kooxda nada. Marka kooxda nada koob ku guuleysatay.
Waa ku guuleysteen ba. Waayahay, markaas fursadu ma helin inaan hambalyo ku dhaho, marka hadda hambalyo ku
Waa mahadsantahay nimo.
Haye, kooxihii kale ka waran, sida Daale iyo aada soo martay?
Kadib markaan kooxda Morris ka soo baxnay, waxaan usoo wareegay kooxda Hajis. Markaas nasiib wanaag wadanka wuxuu lahaa laba garoon. Wuxuu lahaa khad cagaaran oo kala qaybinaya isboortiga xataa.
Aad iyo aad.
Kooxana waxay ku cayaareen Stadium Muqdisho, kooxana waxay ku cayaareen Conis, isboortiga oo kala qaybsanaa dartiis. Marka dhanka Conisna waxaan uga cayaaray koox, dhinacan Stadium Muqdishona waxaan uga cayaaray koox kale.
Oo hal season?
Hal season oo laba koox aan u cayaarayna.
Laakiin dhibaato soo kuguma hayn maadaama qad cagaaran?
Mararka qaar way dhici jirtay. Marmar waxaa jira xataa ay cayaaraha cayaaraha isku soo aadayaan oo kale.
Wadankiina burbur ku
Marka inay labada koox koox ku fasaxday noqonaysaa.
Koox u cudur daarato aa u sheegtay inaad labadii koox isku soo aadeen, galabtana aadan imaan karin. Marka markaas kooxdii aa is leedahay maanta waa iscelin karaan, maana kooxda kale oo tegaysa.
Waa gartay. Kooxii kale soo martana?
Kadib isboortigii waa la mideeyey. Waxaa bilowday horyaalka 28aad. Waxaana ciyaaray kooxda Hajas oo horyaal dadka inta badan ay aad uga sheekeeyaan, macnaha oo saameyn badan ku yeeshay. Horyaalkaasna waa ku guuleysanay ayadoo afar kulan noo harsantaa weliba.
Dooranayaa multimedia. Waxaan leeyahay okay. Waxaan kasii dooranayaa network. Waxaan ku leeyahay okay. Waxaan imaanayaa halka ay ku qoran tahay hotspot switch. Aniga hadda wuxuu iga yahay off. Waxaan ka dhiganayaa on anigoo taabanaya falaarta geeska. Waxaan dib usii taabanayaa menu anigoo xaqiijinaya inuu hotspot igu xiran yahay iyo in kale. Waxaan leeyahay okay. Hadda wuu iigu xiran yahay. Marka saddexaad, hadda receiverkaaga wuxuu.